Xafiiska xilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa gabagabadiisa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah, kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah, eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedeysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxandaran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamka qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxandarro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedeysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaalo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxaa ku yaala yihiin waxa weeye shaabuug kuwo hore leh uu u muuqato ceejin. Intaas bana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyska ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhawaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayday inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhigdhigtay, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cisbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa badelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo isla markaa iska haysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhigdhigtay, ay wada tirtidhay, carradii dhan ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin, aysan wax dhaqtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa badelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, si iyadu sheegtay markii galoofyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, garsoorayaal, eedaysada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aan maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, markhaanti iyo dhammaan wax walba oo kiiskaa ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofka geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys, mudane si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa. Wuu dayacay isagoo og, ka warqaba tacadiga iyo.
Dhibka ay marayso Saabiriin ilaa lagu doonay. Garsoorayaal, wuxuu ka tegay gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meesha uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacaddi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaac isugu socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagu iyadoo la dilay buu guriga uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadha yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro, inay ula sinaato awlaadiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayd qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuux Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaas ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa qareen Cabdicasiis si uu u gabagabaysta isaguna. Soo dhawow qareen, gabagabaysta dacwada.
Ninka la oran jiray muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubba ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku nidhi, warhooyaa rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidhada noo jaray. Waxaa la yidhi, horta Cabdicasiis, waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa ujeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin 65 wixii jira, ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goormaa hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharciga goormaa la soo saaray inaa dadka intaa la iyagu inay u baahan yihiin in mas-uul ka noqoto?
Ya.
Sharciga goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anugu kuma maanaa warqabin.
Xilli goorma aha aada u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jidhe?
Xilligaas?
Haa.
Daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
65.